Dhabar gooyo oo la dhabar jebiyo. Rag baa qandaraas ku qaatay oo Ciise u dhashaya oo dhiigga Ciise ku tallaabsanaya oo ku ciyaaraya oo kolba meel u wado madaxa u gelinaya. Ciisena waa kan aamusan. Saddexda gees hadday wax ka qaban lahaayeen, laakiin maxaa ka weynaaday? Qabiilkii oo ah Ciisa nahoo dowlad gaaraan samaysanaynaa. Waa ninka marqaya habeen maalinba ragga waraaqadaha haysta ee Itoobiyaanka ee Jibuutiyaanka ee haddana ku leh Ciise dhul ma kale leh, ka Etoobiya jooga, ka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, waa isku Jabuuti. Kow, anigeegan Cafareed ee Jabuuti inta u badan dhulkii aan leeyahay ee la xakumo ee aan u noqday madaragtay in addoon, Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuutina Jabuuti ma walale. Halkee wax ka khaldan yihin? Macnaata waxa weeyaan Ciisa lagu ciyaarayaa, taliskan baa lagu ciyaarayaa, isagaana ka dambeeya, isagaana kulba halku u kala wado ku baabi'inaya. Marka waxa weeyaan mid baa jirta oo laba qaybooda dagaalku suu u socdaan nii sheegaya. Ogaadeen nin uga oqon dheer oo aan garanayo oo aniga oo reer Jabuutiya ma jiro. Ogaadeen waxaan la socdaa oo aan gacanta ku hayaa taariikhdiisa from to Ethiopia, Eritrea markay ku noolaayeen dhowr iyo 25-ka sanadood ay Canfar madaragtay ay wakiil ka ahayd, ay ilaalinaysay. Waa khaynimadooda moogta. Canfar baa 25 sanadood jabhadda maaragtay Ogaadeen National Liberation Front deegaanka uga fadhiyeen. Canfar baa ilaalinaysay oo cadowga ka ilaalinaysay. Okay, kii bayna maanta inay gubaan, ay baabiyaan ay ku talagaleen. Waa mid, waana meesha ugu fiicneed inuu Ogaadeen soo kala dhex galo Canfar iyo Ciise, uu walaal ka dhigo. Waar Canfar anaa garanaya, anaa la noolaa. Canfar waa dad aamina, waa dad walaaladeena, anay i badbaadiyeen. Marka Ciisow soo fadhiisaabti walaal inadeer, Canfaray soo fadhiista, maxaa jira? See waxu jiraan? Halkeen wax ka hagaajinaa? Xaggee wax iska dhaafsan yihiin? Ogaadeen meesha ugu fiicneed buu ahaa inuu lawyer ka noqdo, avocato. Laakiin maxaa helay? Qandaraasyaal rag qaatay oo uu ka mid yahay afhayeenka Hiirmooge, Cadaani Hiirmooge iyo kuwa kaleba, iyo magaciisii Rayaale Xamud oo isaguna qayb kaga jira qandaraaskaas. Cagjar iyo raggan kalena waa gaar. Laakiin ujeeddadu maxay tahay marka? Ogaadeen maxaa loo gelinayaa? Inaanu mid baan ogaho, Ogaadeen beritoole gadaal buu kaga baxayaa. Ogaadeen dagaalku ma sii wadayo, waan isii sheegaya caddaan. Ogaadeen dagaalkan ma sii wadayo, wuu ka baxayaa, wuu ka baxayaa. Laakiin goormuu ka baxayaa? Waa marka ay xeeriya fandhaal kala daateen Ciisiya Canfar oy meeshii ugu xumeed ay martay oo ilaa iyo Jabuuti laysla soo galay. Mid baan nii sheegayaa, Jabuuti dagaalka hadduu laysla soo galo Canfar iyo Ciise, Ogaadeen ma soo galaya Jabuuti? Soomaali ma soo galaysaa? Maya. Horta Isaaq dhinac iska dhiga, magaciisii Gadabursina dhinac iska dhiga. Aniga yaa xuduud yaa ila leh? Isaaq iyo Gadabursi baa ila leh. Jabuuti ma soo galayaanoo Soomaali ahaan ma u dagaaltamayaan? Waa maya. Isaaq Soomaali wuu diidayba. Marka Isaaq marka inuu Soomaali ay Jabuuti ka baxdo dan weyn baa ugu jirta, oo halkaas isaga laftigiisa inuu nabad ka helo oo aqoonsi uu ka helo miiska u taallaa. Haddii Canfar ay talisku Ismaaciil Cumar Geelle hadduu burburo, Hargeysa aqoonsigeedu miiska u yaallaa. Waa maalinta uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskaas maalintuu burburo, iga haya, iga haya, waa midoo Hargeysa way bixi. Laakiin kama dhigno Ismaaciil Soomaali buu jecel yaho oo tuko Ismaaciil labadaba Hargeysan inuu gubuu doonayaa, Soomaali inuu gubuu doonayaa. Sababto anigaa nile wuxuu maskaxda iyo riwaayadda uu wado inuu qabiil Ciise ah oo dowlad Ciise ah uu Jabuuti ka dhiso, uu Itoobiyana ka soo qaato. Laakiin waxaan dhicin. Macnaata waxa weeyaan muxuu wadaa ciyaartiisa ee Itoobiyana la socotaa inuu Itoobiyana burburiyo. Oo de waa la ogyahay wuxuu Etoobiya halku kaga jiro.
Abiy wula socdaa, laakiin wuu daynayaa. Maxaa la yidhi? Kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Marka Etoobiya, Ismaaciil iyo taliska Jabuuti inay qurunka iyo gudaafada ku jiraan oo ay la shaqaysanayaan waa waxa ay doonayaan, ay u socdaan in ay dagaalkan City ka socday Samaara inay Jabuuti soo gasho. Mid baasay jirta. Oromo may rabtaa in Ciise ama Soomaali inay Muqdisho ka yimaadaan ay Jabuuti ay qabsadaan? Oromo ma ogoshahay? Waa habeenkii xali tegey. Oromo iyo Soomaali iyo Cafar yaa isku dhow oo yaa is ogol oo is aaminsan? Waa Oromo iyo soo Cafar. Tigrey ma ogol yahay? Waa habeenkii xali tegey. Amxaara ma ogoshahay inay gobdoon noqoto, ay Soomaali ay Jabuuti ay qaadato? Soomaalidu waayo aniga nin sheegay naga yiri Somaliland dhinac iska dhiga. Marka Ogaadeen Hawiye halkaa ma soo marayaa? Ogaadeen ma soo marayaa? Jabuuti ma dagaalka ma ka wada? Waa wax aan maskaxda gelayn, wax aan maskaxda gelayn. Laakiin waa ay ninka la baabi'inayo, Ilaahay ma baabi'iye. Ninka la gubiyo waayo, ninka la dhabar gabinayo waayo, aan hadalkiisa halkaas uu ku baaba'ayo ee la doonayo, uu Ismaaciil doonayo, uu qandaraaska ku qaatay waa Ciise. Marka abti waxaan ii sheegayaa, laba hadday soo baxdo Soomaali, haddayba hunguraysay Jabuuti ay dhinac ka soo gasho, kama soo gali karto Hargeysa iyo Boram. Taa iska ilooba, waxaas way dhammaatay, way socotay. Soomaaliya tii Hargeysa iyo Boram iska daayay, tii Muqdishoa maanta qarqeyrka ku jirta aan wala ognahay. Hawiyaa soo baxay oo Ogaadeen soo maraya oo Jabuuti ka dagaaltamayana, taa iska ilooba, taa iska iloobo. Etoobiya Ogaadeen ma iska celin karaa se u dhantay? Maya. Waa midoo waa meesha loo soo socdo. Marka waxa weeyaan ninka ku dhabar jabaya dhinac walba, Soomaaliyana ma gali karto Jabuuti, dagaalkeedana ma soo gali karto, meelay ka soo gashana ma haysato. Waa kow. Ta labaad, Ciise inuu Etoobiya uu burburiyo oo dhul uu soo qaato, Etoobiya ha burburtaba, kaba soo qaada, lakiin haddana waxaanu ku daynayn baan kaa idhi, iskaashiga allianceka dhici doona wuxuu noqonayaa Cafar, Oromo, Amxaara, Tigrey buu noqonayaa. Arka marka, laakiin ninka madaragtay dhulka ku baaba'aya waayo? Waa Ciise. Ninka madaragtay gacanta la marinayo waa Ciise. Marka Ciise haddii Etoobiya uu ka soo kacayo oo la burburinayo, Ilahay kama dhigo, laakiin waa waxaa noo wala cad ay ninkuna arkaysiin na sheekada Ogaadeen baan arkaya moogti. Ogaadeen beritoola dhinac buu baxaya, wuxuu leeyahay anigu arrintiina waa Cafar Ciise waa ni garan waaye, ininka nii taallaa. Laakiin ninka beritoola qaxaya Jabuuti ma soo galaya? Maya. Jabuuti dagaalka baa bilaabmayaba. Ciise markaa ku baxaya Somaliland ma tagi karaa madaragta Awdal? Maya, colaad baa ku sugaysa. Xaguu tagaya marka? Marka waa inuu madaragtay Soomaaliya halkuu galaya, waa inuu Ogaadeen yidhaa kusoo dhex maro, qaxooti baa noqonaya halkaas iyo madaragtay Soomaalida kale. War Ciise meel uu tago ma jirto. Abtigay ma run mise been? Abtigay meel uu tago ma jirtaan ileh. That's the reality. Waana midoo haddaan wanaag wax lagu helin oo aan la iskaashin oo la doonayo in Jabuuti la burburiyo oo ina Cumar Geelo uu ku dhaartay oo uu ku bashaalayo, sababtoo hore baa nagu sheego nageeli waar qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Waar Ciisaa noqonaya, Canfar baa noqonaya Jabuuti, suurtagal maaha. Marka haddii aad qaban weydiin, haddaad qaban weydiin, haddaad ka hortegi weydiin sheekadan Alaale iyo gruubka iyo waxa ka socda Etoobiya, haddii la qaban waayo, Jabuuti bay ku soo socotaa. Itoobiyana dan baa ugu jirta, Etoobiya dan baa ugu jirta. Abiyana inuu sii joogayo iguma muuqato, lakin waxaan idiin sheegaya ogaadahay, Abi hadduu baxo, Etoobiya hadday burburto, dagaalka labaad ee bilaabmaya waxa weeyaan waa dagaalkii borderka, waa xuduudada. Macnaato Oromo iyo Ogaadeen way kala baxayaan, Amxaaro iyo intii kale way kala baxayaan, Tigree iyo intii kale way kala baxayan. Lakin maxaa imanaya? Iskaashi loo socdo Jabuuti. Canfar baana runtii Intaasoo quumiyadood Etoobiya Canfar baa maaragtay la aaminsan yahay, waa mid. Laakiin ninka Jabuuti ku baaba'aya, City ku baaba'aya, Somaliland ku baaba'aya oo meelna aan haysan, waayo waa abtigay. Aniga mid baad ugu barateen inaan runta nii sheego, uu Ilaahayna garansiiyo inaad maanta cadowgiinna iska qabatiin. Cadowgiinu Canfar ma ah, cadowgiinu cadowga Ciise iyo cadowga Canfareed number one waa Ismaaciil Cudur Geele, waa Jabuuti. Laakiin Ciisow, ka Etoobiya jooga, ka Somaliland jooga, mid ogaada, u daaya in ay walaalnimo iyo ay wax dhistaan Ciisaha iyo Canfarta Jabuuti, Samaroonka iyo Saaqa Jabuuti iyo Carabta u daaya, u daaya. Taliskan aan tuurno, ummadda reer Jabuuti hoggaanka qabato, aan madaragtay wax dhisno. City waa walaalkay, Samaara waa walaalkay, Somaliland waa walaaladay, Awdal waa walaaladay. Aan wax dhisno, laakiin aan badbaadinno. Waa diideen soo maaha? Deed aniga waxbaa hayga sugina. Anuu intaan nila hadlay waa nila hadlay, waa nii sheegay xaaladdu meesha ugu xumeyd ba maraysaa. Ogaadana, ogaadeenna waa nii sheegay aqoontan u leh. Indhahaygaan u joogay goobjoog wax walba, indhahaygaan u joogay Dubay lacagtii Ogaadeeniya masaakiinta laga guraayay ee biilka ku qaadata maaragtay Canada, Maraykan iyo London iyo UK iyo Faransi. Ogaadeen meeluu joogo Australia ya lacagta laga guro indhahaygaan u joogay, malyumaa dollar oo Dubay business been abuura lagu galaayay. Waa xoolihii dadka loogu adeegaya ee jabhadda iyo xoreynta dalka Ogaadeeniya laga hadlaya. Rag baa ku ciyaaraya oo ku bortifay, rag baa ummadooda iyo dadkoogii. Waryaadaheen, war Jeel Ogaadeen waxaa ka dhacay waa ninka garanaya ma Jeel Ogaadeen ninka dhisay ma Ciisuu kalgacayl u qabaa? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waxaa ka dhacaya maanta maaragtay Jigjiga gabdhaha iyo wiilasha sida loogu gumaadayo, jacaylku Ciise u qabo muxuu yahay? Waa been. Waad garanaysiin, waad arkaysiin. Ogaas Mustafana wuu garanayaa, ka kale maaragtay Ibraahim Leela wuu garanayaa, ku-xigeenka Mustafe, waxoo dhan waad wada garanaysiin. Markaan Aadan Alaale marqaayo, Mustafa waa ku jecelnahay, Ogaadena walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed bay tahay, bababa bullshit. Shaqaale Ismaaciil baa tihin. Ciise inaad baabisiin baad doonaysiin, waad ugu talagashay, qorshahanaad ku jirtiin. Sababtoo ninka tiisa daryeeli waaya adiga muxuu kuu qabanayaa? Maya, adiga mid buu doonayaa, adiga waa in lagu baabi'iyaa. Ilaahay kuma baabi'iya. Ogaadeen dan baa ugu jirta, laakiin mid buuna garanayn. Ogaadeen Ciisuu baabi'inayaa, uu leeyahay dhul iyo degaan buu doonayaa Ciise inuu dhisto. Waa midoo Aadan Faarax iyo Abiye qorshahay wadaana labaad waxa weeyaan waa in City laga dhiga maaragtay dowlad ka madax bannaan maaragtay gobolka Soomaalida, magaca Soomaali la baabi'iya Etoobiya oo Ogaadeena mid loo bixiya kaniga. Waxa weeyaan qorshahaas uu socdaa, waanad garanaysid. Laakiin Ogaadeenna ciyaartuu ku jiraa, laakiin ayuu doonayaa inuu maaragtay meesha ku gubo, uu kadib marka dambena u baneeyo, uu uga baxo. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadna maaha, waa Ciise. Marka abtiyow, Ilaahay hani garansiiyo, Ilaahay hani garansiiyo. Reer Sitiyo, war waxaad samayseen waad samayseen, waxaad samayseen waad samayseen. Canfarta Etoobiya iskala heshiiye, walaal noqda. Canfar waa diyaar, wayna ogashay. Laakiin mid ogaada, dabkaas maalintuu Jabuuti soo galo, maalintuu Jabuuti soo galo, Ilaahay kama dhigo, ma jecli, laakiin waxaad ogaateen maalintaas ninkii roon baa reerka u hadhaya, ninkii roon yaa reerka u hadhaya. Ciisena uma dhigmaayo, iskama celin karo abteeladay Canfar. Taas waa mid cad, waana ta madaxa lini geliyey. Laakiin Ciise muxuu ku noolaan karaa, uu meel ku mari karaa, uu magac iyo tuu Ilaahay siiyey oo dowladnimada uu ummadaha kale ee eegaya ee necab uu maanta uu gubayo, uu baabi'inayo, waa dalka uu maanta gacanta ku haysto. Laakiin beritole laba Cali isma weydiinayso. Horaan igu sheego nigeeri, war magaca Jabuuti waraaqada yar United Nation kala dhigeene, markii la doonana waa la baabi'iyaa, Markii la doonana waa la soo qadaa, oo taas khayracaddaa gacanta ku haya. Wax Ilaahay iyo magac iyo wax Qur-aan ku soo baxay ma ah, bilaadan baa samaystay. Shalay waad arkaysa Suudaan in laga saaray, maaragtay, Suudaantii labaad. Wax badan baa socda adduunka. Waad arkaysin waxaa ka socda, maaragtay, Ukraine halkaa iyo Crimea iyo meelaha kale la sheegayo, Donbass iyo waad arkaysin. Waxa weeyaan tani Africa sheekadeeda Jabuuti meeshii ugu xumeyd bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay, Ciisiya Cafaray, maantayna igu dhowdahay, laakiin dabka waxa wada number one kow ka ah waa abteeladay, waa Ismaaciil, waa Ismaaciil oo iska dhigaya nin Ciise jecel oo lacagta qurunkan iyo gudaafadan raggan uu siinayo cawshaqistaha ku gubaya. Marka waxaan leeyahay, intay maanta goorgoor tahay, war taliskaan iska qabanno, waar Ismaaciilaan iska qabanno, waar Khadrajaajusaan iska qabanno, waar raggaas ummadda iyo dadka halaagaya aan iska qabanno.